Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa Daafurka Wararka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya Axmed Madoobe oo weerar lama filaana ku qaaday magaalada Baardheere, xarun ay tababar ku qaadanayeen ciidanka xoreynta gobolka Gedo, iyo xogo la yaab leh oo kasoo baxaya weerarkaas loo adeegsaday qaraxyada ee ka dhacay gudaha magaalada Baardheere. Macluumaad iyo xoga ayaan idinkaga hayaa oo barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale barnaamij wareedkana waxaan kusoo qaadan doonaa isimada dhaqanka gobolka Nugaal oo gacanta ka taagay inay xaliyaan xiisada u dhexaysa mucaaradka iyo hogaamiyaha maamulkaas Siciid Cabdulaahi Deni, kadib markii ay sheegeen in Deni uu dharbaaxo kulul ku dhuftay isimada, waxaana uu dhagaha ugu shubay in gebi ahaanba uusan ka bixi doonin magaalada Garoobe. Mucaaradka ayaa dalab xoogan usoo diray odayaasha dhaqan, waxaana ay ku wargeliyeen in dagaalku uu halkiisa ka bilaaban doono haddii Deni uu ka bixi waayo madaxtooyada magaalada Garoobe. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa macluumaadkii ugu dambeeyey iyo xogo xasaasiya oo ka imaanaya magaaladaas oo ku aadan in dagaal kale uu dib ka qarxi karo magaalada Garoobe. Macluumaad ayaan idinkaga soo gudbinayaa. Sidoo kale barnaamij wareedkeena waxaan kusoo qaadan doonaa qulqulka ciidanka Somaliland ee gudaha usii galaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo xiisad culus oo deegaan dhaca duleedka magaaladaas laga dareemayo, kadib markii 6000 ee askar ee uu tababarka usoo xiray madaxweynaha Somaliland ay yimaadeen xerada Goojacade. Culays xoogan oo lasoo saaray ciidanka SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, xoga iyo macluumaad ayaan idinkaga soo gudbinayaa barnaamij wareedkana. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa hadduu Eebbe idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo. Weerar loo adeegsaday gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa lagu qaaday magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Weerarkan oo kadib u xigay dagaal toos ah oo dhex maray ciidankii ilaalada ka haya xeradan weerarka lagu qaaday iyo dagaalamayaashii soo weeraray ayaa waxaa la tibaaxay inuu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Tirada guud ee khasaaraha waxa uu kor u dhaafayaa ilaa iyo 40, waxaana la sheegay in 8 ka mid ah ay dhinteen, halka dhaawac uu soo gaaray 20meeyo kale. Gobolka Gedo muddooyinkii dambe waxaa ka jiray khilaaf xoogan oo u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulkaas. Durba siyaasiyiinta iyo xubnaha ku matala labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen oo weerarkan ay ku eedeeyeen hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyaga oo tibaaxay in uu weerarkan isagu soo maleegay. Waxaa la sheegay xubnihii ka dagaalamaya xerada inay ka mid ahaayeen askar ka tirsan daraawiishta maamulka Jubbaland, sidoo kalena kasoo jeeda magaalada Kismaayo ee xarunta kumeer gaalka ee maamulkaasi. Siyaasiyiin uu ka mid yahay siyaasiga lagu magacaabo Cabdirashiid Janan oo ahaa saaxiibkii koowaad ee Axmed Madoobe, kadibna ay isku soo dhaceen, marna soo noqday wasiirka amniga Jubbaland, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in weerarkan uu ahaa mid qorshaysan oo la doonaya in lagu qaarijiyo xubno waaweyn oo uu ka mid yahay siyaasiga caanka ee Bare Hiiraale iyo sanatarka ka midka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waa Fartaag. Xogo soo baxaya waxay sheegayaan in weerarkan uu ahaa mid si toosa la doonayay in siyaasiyiinta lagu qaarijiyo, laakiin ilaa iyo hadda maamulka Jubbaland kama aysan hadal weerarkan culus ee ka dhacay magaalada Baardheere. Muddooyinkii dambe waxaa sii kordhaya oo cirka isku sii shareerayay xiisadda culus ee ka taagan gobolka Gedo ee u dhexaysa hogaamiyaha maamulka Jubbaland iyo xubnaha siyaasiyiinta ee kasoo jeeda gobolkaas, waxaana dhowaan Axmed Madoobe uu gobolkaas usoo magacaabay guddoomiye iyo ku-xigeenadiisa. Inkastoo guddoomiyaha uusan ka digin magaalada markaasi Garbahaarey ee caasimada gobolka Gedo, haddana waxaa ku sugan magaaladaas xubno ku-xigeeno u ah uu ka mid yahay Macalimu oo si toosa u sheegay inuu ku sugan yahay xafiiska looga arrimiyo gobolka Gedo. Khilaafkan culus ee muddada dheer soo jiitamayay ee ka taagan gobolka Gedo ayaa ilaa iyo hadda wax xal rasmi ah laga gaarin, laakiin dowladda dhexe uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan waxay doonaysaa in ay wajahdo xaalka gobolka Gedo, iyadoo uu damacsan sidii u wajahay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in si ka duwan xaalkaasi ay u wajahdo. Laakiin lama oga in ay ku guuleysan doonto iyo in sidii hore markaasi ay ku soo idlaan doonto xaaladda. Laakiin Axmed Madoobe ayaa la sheegay in uu heshiis toosa la galay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo markaasi doonaya in gobolka Gedo gacantiisa lagu soo wareejiyo. Magaalooyin waaweyn oo ka mid ah gobolka Gedo waxaa ku sugan ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Bilooyin ka horna gobolkaas taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad waxa uu magacaabay sarkaal cusub, kaas oo la diiday inuu ka dego magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo, balse ugu dambeyntii ka degay magaalada Doolow ee gobolkaasi.
Dhanka kale, haddii aan eego xiisadda ka taagan magaalada Garoowe ayaa ilaa iyo weli aan xal rasmi ah laga gaarin. Dhinacyada mucaaradka iyo xukuumadda ayaa lasoo warinayaa in mar kale ay bilaabeen hub urursi xoogan, waxaana macquula in dagaalku uu dib uga qarxo. Qawaantii ay wadeen isimada dhaqanka gobolka Nugaal ayaa gebi ahaanba waxay kusoo idlaatay fashil kadib markii Siciid Cabdulaahi Deni uu diiday mid ka mid ah dalabyadii ay soo direen mucaaradka, taasi oo ahayd in Deni uu ka baxo magaalada Garoowe. Mucaaradka ayaa mar kale ku hanjabay in dagaal xoogan ay ku qaadayaan madaxtooyada iyo xarumo kale oo bartilmaameedkoodu yahay kuwaas oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan xukuumadda maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Odayaasha dhaqan ayaa weli waxay la tacaalayaan xaaladda, waxaana ay doonayaan in gebi ahaanba ay soo dhammeeyaan, laakiin marka la eego madaxadeega Siciid Cabdulaahi Deni uma eka xaaladan mid isimada dhaqanka ay kusoo dhammayn karaan. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa lasoo wariyey in guddi xildhibaano iyo golaha wasiirada ka mid ah ay is ururiyeen, kadibna ay doonayaan inay ka degaan magaalada Garoowe. Xubnahan intooda badan waxay kasoo jeedaan deegaanada maamulka Puntland, laakiin lama oga in maamulkaas uu ogolaan doono in ay ka degaan garoonka diyaaradaha magaalada Garoowe, maadaama khilaaf xoogan uu ka dhexeeyo dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Marka la eego magaalada Garoowe, waxaa macquul ay leeyihiin dadka sida weyn u falanqeeya arrimaha siyaasadda in xubnahan ay ka degaan, maadaama Deni markan culays xoogan uu dareemayo, sidoo kalena uusan diidi karin in siyaasiyiintan isugu jira xildhibaanada kasoo jeeda deegaanadaas iyo wasiirada markaasi dowladda federaalk ku matala inay ka degaan magaalada Garoowe. Hore waxaan u ogsoonahay in Deni uu durbo la soo baxay mucaarado hor leh markii ay curatay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo maalmo dhoweyd uu magaalada Garoowe ka sheegay in uu diyaar u yahay inuu wadahadal la furo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taasi waxaa lagu sheegay in ay sababteeda tahay Deni in culays xooggan la saaray oo lagu kalifay ama lagu qasbay in dowladda federaalk ee Soomaaliya uu si toosa ugu hoostago. Isku soo duuduub, dagaaladii ka dhacay magaalada Garoowe ayaa waxay dhaliyeen khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Dadka rayidka ayaa la sheegay in sidoo kale ay iyaguna waxyeelo kasoo gaartay. Ilaa iyo hadda ma jiro tirokoob rasmiya oo la sameeyey oo xaqiijinaya tirada guud ee dhimashada iyo dhaawaca iyo khasaaraha ka dhashay dagaalkan, laakiin warar hoose oo soo baxaya waxay sheegayaan in dhimashada ay gaarayso ilaa iyo 20meeye, halka dhaawaca uu intaasi ka badan yahay. Waxaa jira guryo burburay oo madaafiicdu ay ku dhaceen, halka gawaari dadka shacaba ay leeyihiinna la sheegay in ay ama qabsadeen qaar ka mid ah hubkii laysku adeegsanayay, sidoo kalena halkaasi ay ku basbeeleen. Magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa markan waxay martigelinaysaa dagaalo u dhexeeya ciidamada mucaaradka iyo kuwa xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Dagaaladan waxay salka ku hayaan diidmada mucaaradka ee ku aadan furista dastuurka ee shalay ay u codeeyeen xildhibaanada golaha wakiilada maamulkaas. Lama oga xaalku sida uu kusoo dhammaan doono, laakiin sida ay wax u muuqdaan marka la eego, waxaa macquula inuu dib u qarxo dagaalka ciidamada mucaaradka iyo kuwa taabacsan xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Guud ahaan warka Daafurka Wararka TV, daawadayaal, halkaas ayaa kusoo gabagabeynayaa ee nabadgeli.